Mar kale iyo ceebaha caawa ka taagan Washington DC ee dul hoganaya Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa. Maxkamad ku taal Maraykanka ayaa 6 bilood oo xarig ah ku xukuntay wadaadka ruuxiga ah ee Trump, ahna aasaasaha kiniisadda weyn ee Gateway Church, Baadari Robert Morris. Wadaadka Trump ayaa lagu helay inuu kufsaday gabar 12 jir ah. Lama yaqaan sababta loogu xukumay xukun yar 6 bilood oo keliya, isaga oo galay dembi culus oo kufsi carruureed ah, sida ay muujinayaan faylasha Jeffrey Epstein oo ah kufsade carruurtana u geeya madaxda Maraykanka iyo kuwa caalamka oo ay ku jiraan madaxda dowladaha Carabta ee Khaliijka. Trump ayaa u muuqda inuu yahay nin ka agdhow oo xidhiidh dhow la leh dad badan oo carruurta kufsada. Haddaba Trump keliya ma ahee, dhammaan madaxda reer galbeedka iyo kuwa Carabta ayaa badi hadda lagu eedeynayaa dembiyo daran oo u badan kufsi carruureed iyo dembiyo daran oo halkan aynaan ku soo bandhigi karin. Haddaba ha ka fogaan Daljir, isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa geeska.